حي قادر الله، حي قادر الله، حي قادر الله، لا إله إلا.
Qiso cajiiba oo ku saabsan dikriga Ilaahay oo la laasimo, qisadaasaan ku khatimaya. Qisadaa waxay ka dhacday sheekhii la dhihi jiray imaamkii Axmed Ibnu Xambal, Axmed Ibnu Muxamed Ibnu Xambal baa sheekha la yidhaha. Xambal waa awowgiis, aabbihii ma aha. Imaamu Axmed raximahullah yaa waxaa dhacday wakhtigiisii, wuxuu ahaa nin mashhuur ah oo shuhradiisu caalamka buuxisay. Waa saaxibulmadhab, afarta imaam ninka ugu dambeeya weeye, afarta madhabee waaweyn oo fiqiga islaamka diiwaaniyey, a'imata Ahlusunna Waljamaaca marka la yidhaahdo sheekha ugu dambeeye weeye. Marka kulligood buu dhaxlay, kulligood buu dhaxlay. Marka wuxuu ahaa caalim caamil ah oo Ilaahay awliyadiisa waaweyn ka mid ah. Waxaa marka la jaman jiray, la maajeersan jiray, macnaha qofku jeclaysan jiray Ilaahay inuu la kulmiyo. Waxaa marka dhacday Imaam Axmed raximahullah wuu safray, Baqdaad baa dee deegaankiisu ahaa, Dimashq oo arliga Suuriya Shaam ku taalla ayuu tegey. Marka masaajidkii wuu soo galay sheekhu. Masaajidkii markuu galay la tukaday cishihii la kala tegey, dee isagu waa qariib, dadkan uu la tukanayo magaciisa unbay maqlaan iyo kutubtiisa meel kasta socota oo dadkii uu soo saaray iyo ummaddii ka aflaxday meel walba didaysa, laakiin bidhaantiisa ma yaqaanaan. Tiifiyaasha maanta dhalada la iska arkaya shaashaduhuna ma jirin. Marka masaajidkii buu wax kaga tukanaya, dadku ma yaqaanaan, waa Dimishiq. Cishihii marka la tukadaa la kala tegay, masaajidka sheekhu ku soo haray. Ninkii mu'adinka khaadimka masaajidka oo nin dabeecad adag ah yaa wuxuu yidhi: "Adan masaajidka waa la xirayaa ee bax." Wuxuu yidhi: "Ikhwaanow, meelaan u dheelmada ma haysto, magaaladana qariib baan ku ah, waxaan kaa codsanayaa aan iska seexdo, aroortii baad iigu imaanaysaa." May, may, ha ka yaabin, waa mamnuuc, masaajidka lama ogola in la seexdo, mamnuuc wey. Sheekhu wuu iska baxay, masaajidkii daaraddiisii daydkiisi yuu iska fadhiistay. Kii masaajidkii daaqada usoo xiray, albaabadii soo qufulay, wuu soo baxay, mise ninkii iriduu fadhiya meeshii daaraddahayd. "War maxaa meesha ku dhigay?" buu yidhi. "Dee masaajidka haddaad iga soo saartay, halkan cidlada maxaad iga cayrsanaysaa?" buu yidhi. "Aan iska seexday, idaah." Wuuba carooday, awalba nin wuxuu ahaa maskax fudud. Lugtuu ku dhegay isagoo jiidahayo, qadaadka taqtaq ka siinhayo, suuqa marinaya, jiidahayo la galay suuqii. Nin rootilaa oo meesha rooti ku dubta baa arkay. "War iska dhig, war addoonka muxuu kuu dhimay? War bal iska dhig." Wuu dhigay. "War wax eeb daran, masaajidka waan ka saari weynay," buuri. Markaasuu wuxuu yidhi: "War maxaa rabtaa, maxaad ahayd?" "War nin qariiba musaafuraan, ninkanaan masaajidka iiga soo cayrin, meel u dhalmadana ma aqaan. Warba kaale aniga ila seexa," buuri. Ninkii rootilaha baa yaa hooyey, rootigiisi iyo wixii uu dubanayo wax ka siiyey, gogol yar buu u keenay, meeshii wuu fariisiiyey, wuu seexiyey. Ninkan rootilaha ah afka wuxuusan ka qaadaynin tasbiix iyo wardi iyo dikri buusan afka ka qaadayn. Isagoo shaqadiisi wato oo shuqulkiisi wato oo shaqaysanaya buu haddana akhrisanayaa wardigiisi. Markaasuu wuxuu yidhi, sheekhii baa hadloo wuxuu yidhi: "Niyo, wardiga dadku qadar bay akhriyaan, way ka noogaan, way iska aamusaan, adigu maba ka daalaysid, intaan kula joogo o dhan waad iska daldalaysaa une." Markaasuu ahaa, "Sheekh, waa dabeecadaydaa la qabsatay, naftaydaa la qabsatay, marka waxba dhiba iguma hayo." Markaasaa wuxuu weydiiyey: "Wax cajiiba oo kaa soo maray dikrigan aad laasintay, wax kaa soo maro cajiib oo khawaariqa ma jiraan?" Markaasuu yidhi: "Haa." Kow, maxaa kaa soo maray? Wuxuu yidhi: "Waxaa iga soo maray weligay," buu yidhi, "waxaan Ilaahay ka codsaday oon Ilaahay weydiistay ma waayin, hal shay maahane, hal shay mooyeen. Hal shay baa jira," buu yidhi, "oo weli layga aqbalin oo waan sugayaa, laakiin oo muxuu yahay?" buu yidhi. "Ilaahay waxaan ka baryahayaa," buu yidhi, "taariikhda cimrigayga intaan soo noolaa Axmed binu Xambal inuu ila kulmiyo, Ilaahay indhaha inuu ii saaro, taa unbaa weli ii dhiman, wixii kaloo dhan waan helay." Wahaa huwa amaamaka qad ataahu llaahu ilayka yujaru bih.
Haddaba waa kan jiidista lagugu keenay, kan ka hor fadhiyo jiidista lagugu keenay Axmed binu Xambal weeye. Allahu akbar. Waa dikriga Ilaahay la laasima, cajaa'ibtiisa ka mid taha. Waxaan isu dardaarmaynaa, ikhwaani, innagu Ahlu Sunna Waljamaaca aynu nahay, salliga rasuulka shicaar inoo ah, sala Allahu calayhi wasalam. Salliga rasuulka baa shicaar inoo ah. Isaga inaan laasimno oon sumadeenna aanan ka tegin. Tusbix waa laga faanaya hadda, ogow, magaalooyinka waaweyn marka la tago, keena xitaa wadaadka meelaha xawaalada iyo shirarka iyo qabaa'ilka markuu galayo jeeb ku gashanaya ma aha. Ku yar baa lagu bedelo, farta ku yaalla waa fahaasoo dhan, waa un baabi'intii maraatib loo sii marayo wey. Shicaarkeenna waxaa la rabaa waa cizi iyo sharaf inaanan ka faanin, inaan ku faanno. Fakhrun lana, faan buu noo yahay wax lagu faanan. Wa nicma alfaqru huwa. Xaqa Allah inagu sugo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacahu, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله على سيدنا محمد.